Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel walbo aad dunida ka joogtiin. Caawa waxaa rabaa inaan nooga sheekeeya gabaraa sheeko qosolle qosolle iisoo dirtay. Waxay tiri, "Walaalay, ila tali, waxaan sameeya ma aqaani." Waxay dhahday, "Walaalay, aniga ninaa iqabo, laba cunuga u haayaa. Markaa isguursanaynay, bilowga markaa isguursanaynay, ilaa laba cunug aan ka dhalo waa i garaaci jira ninka. Marka feer iyo haraanti iyo jilib iyo warkaas ma jiro, waxaas dhan maxaa dhaha ma laygu samayn jirin. Yacni ul mareer eh, maaragtay, sirbiya dhahnaa anaka reer dhoobeyan ee sirbiya dhahnaaye, ul mareer eh ama geetalaalka ushiisa oo soo qaadan jiro, wuu igu tumi jiray," dhahday. Haye, marka waxay tiri, "Walaalay, aniga markii oo usha la igu tumo oo usha la igu garaaco kadib, ninka wuu meeloo fariisan jiray, wuu oyn jiray. Wuxuu dhihi jiray, 'Alle, intaanu ku garaacin ka hor, Ilaahayow, maxaa gacmaha iiga goyn weys? Alla walaalay, raalli ahow, Ilaahow gacmaha iiga gooy, Ilaahow kow ii keen, intaanan garaacin ka hor maxaa dhulka dhub u dhihi waaye? Anaa isku nixi jiray," dhahday. "Ninkan feer iyo haraanti iyo ma jirto, sirbiyo soo qaadanaa, shabiiq may dhahaan dadka, shabiicdaasoo soo qaadanaa, laygu tumaa, laygu tumaa, laygu tumaa, kadib ninka oohinoo meela fariisanaa. Anigiyaa marka," waxay tiri, "marmar intaan isla yaabo aan waxaa dhihi jiray, 'Haye, dhib ma lehe, way dhacdaye, adiga raalli ahow, walaaley, raalli ahow, maxaa la dhahaa, intaana ku garaacin ka hor inay gacmaha iga go-aanaa fiicneed, inaa dhulka dhub ku dhahaa ii fiicneed.' Calaa kulli xaal, sheekada waxay socotay ilaa iyo laba cunug aan ka dhalo. Markaa isguursanaynay wiilkaas, ilaa laba cunug aan ka dhalo ma dukan jirin, laakiin ani waa dukan jiray," dhahday. "Salaada Ilaahay waa dukan jiray. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxay tiri, wiilkii salaadoo bilaabay, salaadoo bilaabay. Wiilkii masaajidka ma ka baxaayo, wuu soo dukanaa, guriguu imaanaa, wuu tasbiixsanaa, wuu istakfurlaysanaa. Wiilkii wuu toosay. Ilaa laba cunug aan ka dhalana ma dukanaynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa soo hanuuniyey. Balse dhibka aniga i haystaa waxay tahay," dhahday, "sirbidii waa layga dhaafe, garaacii waa layga joojiyey. Anigane garaaciyaan rabaa. Xataa haddii aan wax halleeyo oo aan ugu talagalo oo isleeyahay maanta sirbiya kuu taalo, ma la i garaacayo. Bas waxaa la i leeyahay, 'Walaalay, Ilaahaaga u noqo, Allah yahdiig, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo.' Ee maxaan sameeyaa? Ila tali, walaalay. Hadda waxaan go-aan ku gaaray in aan iska furo ninkaas, maxaa yeelay aniga sirbidiyaan rabaa in la i garaaco, ushii aanba rabaa. Marka waxaan kaa rabaa talo ama ra'yi, maxaa igula talinaysaa?" Horta asxaabtayda qaaliga, idinkana tala keena oo gabartan sirbida rabta talo u keena, anigana taladayda hala dhagaysto. Marka dugsigii aad dhiganaysa ilaa laba cunug aa ka dhashid, hadeertaanoo kuu dhammaada saa u malaynayo. Sirbidii haddiiba Ilaahay kaaga gargaaray, ninka waxaan rabaa inaan iska furo, maxaan sameeyaa? Sirbidii rabaa in la itumaan rabaa, wax macquule ma aha. Marka ani waxaan kugula talinaa reerkaaga inaad dhaqatid, walaashay qaaliga, ee sirbidaas iyo tumowgaasna Ilaahayba kaaga gargaaray, alxamdulilah dheh, wadaadkaagana Ilaahay kuusoo hanuuniye. Taladeyda intaas waaye. Asxaabteyda qaaliga, idinkana ra'yigeena muhiim waaye. Fadlan haddii aad ka hesho videoga, subscribe, like, share, comment nagu caawi. Aada u mahadsantihiin.